Xafladda ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda reer Barawan ee dalkan Britain, waxaana ka qayb galay xubno ka tirsan baarlamaanka iyo madaxda dowladaha hoose ee xaafadaha magaalada London. Ujeedka xafladda ayaa daaranaa isdhexgalka qoomiyadaha kala duwan ee Britain, kuwaas oo haysta diimo kala duwan, iyo in meesha laga saaro isir nacaybka, dadku nabad ku wada noolaado. Dadkii goobta ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa xogayaha umuuraha Waqooyiga Ireland dowladda Britain u qaabilsan, haweeneyda lagu magacaabo Theresa Villiers. Waxa ayna ku nuxnuxsatay inay muhiim tahay in bulshada Soomaalida iyo bulshadaha kale ee diimaha kala duwan haysta isdhex galaan, islamarkaana loo midoobo kooxaha isir nacaybka, isfahamka bulshaduna uu muhiim yahay.
I think we genuinely are a beacon for communities with people who have heritage of all different kinds, connections with many countries around the world, many different cultural traditions. And we live together harmoniously and cohesively. And the friendship between Finchley Reform Synagogue and the Somali Bravanese Welfare Association is a very heartening illustration of that cohesiveness and harmony that we are so lucky to enjoy in the borough of Barnet. So it's an honour for me to be part of this event, and I wish you well for the iftar feast to come.
Sadiiq Khan oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Britain, islamarkaana u sharaxan xilka jagada duqa magaalada London, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ammaanay kulankan, isagoo sheegay in loo baahan yahay in la kordhiyo iswacyigelinta bulshada.
I want you to remember this. There is a reason why the EDL want to attack us. There is a reason why the Nazis and the neo-Nazis want to demonstrate in Golders Green. There's a reason why the terrorists want to kill us in London. There's a reason why people hate what we've got here. Because we are united. Whether you're Jewish, whether you're Muslim, whether you're Hindu, whether you're Sikh, whether you're rich, whether you're poor, whether you're a Tory, whether you're Labour, whether you're old, whether you're young, whether you're North, whether you're South, we are a united London. We show the world what it means to be a human being. We are the best of humanity. There's a reason why they hate us. There's a reason why we must stay united. I believe that London shows the rest of the world the best of humanity. We are a beacon. So thank you, Rabbi Miriam. Thank you, Abu Bakr and Abdul Shakur. Thank you, all of you, for your hard work. But look, the Somali Bravanese community have a problem. Their mosque was burnt 2 years ago. We can show the world how we are as a city by uniting to rebuild the centre.
Richard Cornelius oo ah guddoomiyaha xaafadda Barnet ee magaalada London oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay isdhexgalka bulshada, isagoo sheegay inay garab taagan yihiin jaaliyadda Soomaali Barawanis, kuwaasoo xaruntooda la gubay sanadkii 2013-ka. Wuxuuna sheegay in iminka ay doonayaan inay gacan ka geystaan dib u dhiska xaruntaasi.
Well, 3 years ago, we were all shocked when the Somali Bravanese Centre in Coppetts was burnt down. We were all shocked because, frankly, we didn't know that we had a Somali Bravanese community within our borough. They've always been very law abiding, and we haven't had any trouble at all. So when this happened, we were all shocked. I have to also say that there was a great gathering together of the community from unexpected places. Who would expect the Somali Bravanese to be welcomed into a local synagogue? And yet tonight is evidence of that happening. Now, we have to build a new centre for the community. This is taking far longer than we expected and want, but we are getting it done, and we will get it done, and it will be done right, so that we can once again say that in Barnet we are a community of all the communities.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay Abuukar Maxamed Cali oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida Barwani Welfare oo kulanka afurka gundhigiisa lahaa, waxauna sheegay muhiimadda kulankan uu lahaa iyo ujeedka loo soo qabanqaabiyey.
Magacaygu waa Abubakar Maxamed Cali, matalaya jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK. Waxaan aad ugu faraxsannahay iskumaanshaha caawa. Sababtaan halkaan u imaanay waxa uu ahaa inaan jaaliyadaha kale aan barno diinteena Islaamka ah, haddana aan ka qayb qaataan iftaarka caawa halkaa loo yimid. Iftaarkan waxaan caawa isu keennay jaaliyado badan oo muslimiin ah iyo qaar aan muslimiin ahayn. Sababtaan halkaan u keennay waxa weeye inay arkaan, inay bartaan, inay dhexgalaan walaalahoodii Soomaaliyeed ee waddankan Ingiriiska jooga. Waxaan aad uga faraxsannahay xafladan caawa inay ka soo qayb galaan madax badan oo dowladda ka socota, ay ka mid tahay wasiiradda dowladdan Conservative-ka hadda haysata, Theresa Villiers. Waxaa joogay musharaxa u taagan duqa magaalada London oo ahaa Sadiiq Khan. Waxaana kala taagnaa London, waxaa London oo u taagan xildhibaanka u taagan baarlamaanka Yurub, MEP-ga oo loo yidhaahdo Sayid Kamaal, ahna musharaxa u taagan, maxaa lahahdaa, guddoomiyaha duqa magaalada ee London. Waxaana halkaa joogay kansalada dowladda iyo waxaa joogay xildhibaano kale oo ka socda labada party, Labour iyo Conservative. Xafladdan hadafka ugu weyn waxa weeye inay isdhexgalaan jaaliyadaha Soomaaliyeed iyo jaaliyadaha kale ee waddanka Ingiriiska ku nool oo ah diimaha waddanka ka socda, sidii ay u bartaan Ramadaan muxuu yahay, iftaar muxuu yahay iyo sidaan u iftaar garayno. Runtii aad baan u faraxsannahay dadka halkaa ka soo qayb galay. Waxaan aad u mahad celinayaa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo mar walba garabkeena taagan oo mar walbana la yimaada xaflad kasta aan leenahay. Taasna waxay nu tusaysaa in dowladda Soomaaliyeed ay ka dambayso iyagana taageerida shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Hay-adda Somali Brahmanis Welfare Organization ayaa qayb weyn ka ciyaarta dhismaha iyo tarbiyada carruurta Soomaaliyeed, iyagoo markaasi gacan ka geysta waxbarashada, gaar ahaan Qur-aanka Kariimka. Xarunta ay ku lahaayeen xaafadda Barnet ayaa la gubay sanadkii 2013-ka, waxaana ka dambeeyey kooxaha isirnaceebka ee kasoo horjeeda dadka soo galootiga ee ku nool dalkan Britain. Maxamed Maxamuud Dhowre, Warbaahinta Qaranka, London.